Xafladan oo ahayd mid loo qabtay dhakhaatiirtii ugu horraysay ee waddanka ku samaysay takhasusaadka caafimaadka, gaar ahaana xanuunada carruurta iyo da'weyntooda, ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan bahda caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta qalin jebisay oo markaasi ka howlgala cisbitaalada dowladda, gaar ahaana cisbitaalka Maas ee carruurta iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Professor Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon iyo Dr Jamaal Cawil Dirir oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka, waxaanay ka warrameen islamarkaasina ay warbixin ka bixiyeen takhasusaadka jaamacaddu ay bixiso iyo sidii hawshan ay ugu suuro gashay, iyaga oo sheegay in takhasusaadkan ay ka qalinjabinayaan dhakhaatiirtan ay iska kaashadeen jaamacadda Istanbul Medeniyet University oo ku taala waddanka Turkiga.
I will speak in English so that our guests, I can't speak in Turkish, but at least I will try in English. I'm so pleased and so grateful that we have reached the goal we set out some time ago, almost long time ago. Thanks goes first and foremost to Allah that have helped us achieve this. But there is also human effort that has gone into this. Idea occurred to me.
Waxaan rabay inaan ku yar kabo oo keliya, kolkii la soo xulayey dhakhaatiirta Somaliland oo dhan ayaa loo bandhigay in jaamacadda Frantz Fanon oo kaashanaysa jaamacadda Istanbul Medeniyet University ay bixinayso takhasuska pediatriga iyo weliba obstetric gynecology. Marka waxaa laga soo xareystay ardayda ka soo xareysteen lixda gobol ee Somalilandba. Imtixaan entrance exam baa laga qaaday. Waxaa ku guulaystay dhakhaatiirta caawa halkan fadhida oo iyagu noqday kuwii markaa ku soo baxay imtixaankii loo baahnaa, iyadoo lambarka la qaadanayay uu xadidnaa. Habkay wax ku baran jireenna wuxuu ahaa in waddanka Turkigana ay soo joogaan sanadkiiba ugu yaraan 3 bilood, halkan Somaliland markay joogaanna ay ku haysteen supervisor pediatrician ah oo caawa halkan la fadhiyo, Doctor Khadar ah.
Geestoodana halkaasi waxaa ka hadla Professor Dr Ulhan iyo sidoo kale Professor Dr Fahri oo ka socday jaamacadda Medeniyet University ee waddanka Turkiga, waxaanay ka warrameen culuumtii caafimaad ee ay baranayeen dhakhaatiirtan, iyagoo dardaaran halkaasi uga jeediyey.
It has been more than 30 years now that I have been teaching pediatrics in Turkey, but and in this
Always care for the poor and help those in need. Try to find the meaning of your life early in your career. Please always be humble. Never let the financial issue interfere between your decision and your patient. Learn how to manage the conflicts. Love your patients and manage them carefully. Record what you have done. Do what you have recorded.
Iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiintii wakhtigii ay waxbaranayeen dhakhaatiirtani la socday waxbarashadooda. Halka sidoo kalena halkaasi ku hadlay mid ka mid ah ardayda qalin jebisay ee xafladda loo qabtay, kana warramay culumta ay barteen iyo sida ay bulshada uga faa'iideynayaan.
Adag oo badan ayay soo wadeen. Muxuu ahaye, waxaanu sameynay muxuu curriculum, muxuu ahaye, la jaan qaadaya systemska jaamacadaha caalamiga. Programmeska aan u dejinay, muxuu muddadii ay takhasuska wadeen, si aan u maintain garayno muxuu quality-ga training.
Tiimka halkan fadhiya waxaa malaa layga soo doortay, kuma talagelin halkan kelmad ka idhaaye. Qofka ugu juniorsan baan ahay aniga. I'm the juniors. Waxaan jaamacadda ka qalin jabiyey oon digriga qaatay 2015. Maantana waxaan joognaa 2024. Waad arki kartaa, 9 sannadood ayaan runtii joognoon dee ummadda wixii aanu ku tari karayno aanu ku taraynay. Waxaan u baranay maanta keliya waxa weeyaan in shaqada aanu wanaajino. That's the only thing. Waayo markaad aqoon barato, shaqadaadaad wanaajinaysaa.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dhakhaatiirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasima ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiir kala duwan oo markaasi madashaasi ka hadlay. Waxaanay soo dhoweeyeen dhakhaatiirtan baratay takhasuska caafimaadka carruurta ay sheegeen inuu yahay mid muhiimadiisa leh.
Maanta waxaynu soconna waxa weeyaan inaynu helno caafimaad tayo leh. Runaantii waxaad arkaysaa waxa weeyaan dadkeena waad ogtihiin omka meel kasta way ku daadsan yihiin oo waxaa la tegayaa India, la tegayaa meel kasta caafimaad loo doonanaya. Laakiin haddaynu tacabkaasaa usii wadno, aynu tayada hagaajino, waxaan qabaa inaan cid kale oo maanta meel kale wax u tegaysaa aanay jirin.
Qaranka asset iyo hanti u soo korodhay xagga bini aadamka ama human resource cajiiba oo ah toddobada dhakhtar ee pediatricianka ee ku soo kordhay qaybihii caafimaadka iyo goobihii caafimaadka. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo cilmiga.
Waa dhakhaatiirta subaxii siday usoo galaan 8da subaxnimo, 5ta galabnimo ka baxay. Weligood ima ay weydiinin saacad overtime ama 6da ay ku dhici jirtay. 6da galabnimo iyagoo ku jira aanay weligoodna weydiin overtime wax la yidhahdo. Qoladii Talyaaniga ahayd way siin jirtay, laakiin intii ay la wareegtay wasaaradda caafimaadku weligood dollar ma ay qaadanin.
Isbitaal ahaan waxaan isku tirinaa mar kastaba mar haddii dhakhaatiir qalinjabinayso inay yahay martideeda ay tihiin, maadaama dhakhaatiirta intooda badan cusbitaalka gudaha Hargeysa ay ku tababartaan, kasoo qalinjabiyaan, ku practice gareeyaan. Waana meesha dhowr jeer horena waa loo sheegay, beedka markuu dhasho ugxaanta meeshii lagu kicinayey waa cusbitaalka gudaha Hargeysa. Imikana waxaana soo raacay cusbitaalka Maas. Waxaana farxad gaara noo tahay markaa in cusbitaallada wax lagu baranayaaba ay yihiin cusbitaallo dawliya oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay maamusho.
Farxad weyn bay aniga horta caawa ii tahay in dhakhaatiirtii isbitaalkaygu halkan caawa ka qalin jabinayaan. Waxaan xasuustaa juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen in himiladii ay hiigsanayeen in midhaheedii ay caawa gurtaan. Marmar baan cusbitaalka habeenkii soo kormeeraa, weliba xilliyada dambe. Waxaan u imaadaa dhakhaatiirteedoo marna buug ku cararaysa, marna patientka. Farxad bay ii tahay caawa. Waxaan markhaati ka ahay halgankii ay usoo galeen in ay qalin bedeshaan oo aqoontooda iyo cilmigooda ay kor u qaadaan.
Historygii ay soo martay saddexda jaamacadood ee FFU, Hargeysa University iyo Madaniyad University, Prof Bulxan ayaa ka sheekeeyey. 17kii bay soo bilaabatay, 17kii marka ilaa haddana waa la wadaa. Doctor Cadnaano imikale ka baxayna waa kuwii ka qalin jabiyey buu ka mid ahaa programka, dadkii horreeyey ku qalin jabiyey ayuu ka mid ahaa. Waxaana jecel inay sii socoto.
Geesta kalena, xildhibaan Jamaal Aadan Diriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Cismaan Yuusuf Gaxnuug ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhakhtarku waa qofka ay dadku u tagaan markay ugu baahida badan yihiin. Wax badan oo ajaraad qabsan kartaa. Dadku dhakhaatiirtay ku dhintaan, idinkoo qosliyaa iska agmarmaraysaa, waa iskala qabsateen. Waa xilligaad qofka shahaada u qaban karto, waa xilligaad qofka toobad ku waanin karto. Wuxuu ku soo maraa xilli qofku waa xilligu lacagtu ku adag tahay, duruufaha ugu adaga bulshadu idinka idinla kulmaa.
Farxad weyn bay runtii tahay iyo sharaf dadkiina waxgashada marka laydin barto ee naxariis laydinku barto ee wadaniyad laydinku barto, markaasay lacagtuna imanaysaa. Marka horraysiiya magaca iyo naxariista iyo wadaniyadda horraysiiya, waa hubaal inaad lacagtana helaysaan. Waxaan is leeyahay mas-uuliyad weyn baa dhammaanteen inta caafimaadka ka shaqaysa eenu annagu mas-uuliyiinta ka nahay ina wada saaran.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ay mutaysteen, islamarkaasina takhasuska ay ku qaateen toddobadaasi dhakhtar ee muddada baranayay takhasuska carruur, kuwaasi oo wax ka bartay jaamacadda Frantz Fanon iyadoo kaashanaysa jaamacadda Istanbul Medeniyet University ee ku taalla waddanka Turkiga.